Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysay, soo dhowaada. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa ay kulan ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli ay dhisayaan isbahaysi ka dhan ah madaxweynaha iminka xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Kulankaasi ayaa yimid maalin kadib markii Farmaajo, waa maalmo kadib markii Farmaajo kusoo laabtay dalka Soomaaliya, isagoo tan iyo markii markaasi looga adkaaday doorashadii dhacday bishii May dabcan ku maqnaa waddanka Qatar oo uu deganaa. Qoraal uu Farmaajo soo dhigay bartiisa Facebook, islamarkaasna uga hadlayay shirkaasi ama kulankaasi dhex maray isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: "Waxaan caawo hoyga markaasi ama hoygiisa aan ugu tegay oo kulan wada tashi ah oo miro dhal ah aan ku yeelannay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed." Qoraalka ayaa intaas waxa uu ku daray: "Waxaan ka wada hadalnay," buu yidhi, "xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doodda baryahan ka taagan wax ka beddelka dastuurka. Waxaan hoosta iskala xariiqnay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka hadda socda inay markaasi u baahan yihiin wadatashi ballaaran. Waxaan isla garanay," buu yidhi, "inaan sii wadno kulamadeenna iyo wadatashigeena, isla markaasna laga qaybgeliyo siyaasiyiinta dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada." Sidaas ayuu Farmaajo qoraalkiisa ku yidhi. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa isku dhowaa tan iyo bilihii ugu dambeeyey ee xukunka markaasi Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay inuu markaasi xiriir joogto ah oo dhow uu ka dhexeeyo tan iyo markaasi dib markii doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay, oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa saaxiibo aan dhexdooda colaado oolin ilaa iyo iminka, sida markaasi xogaha aanu helayno, waa tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Warar aan helnay waxay sheegayaan in labada markaasi madaxweyne hore ay Muqdisho ka bilaabi doonaan olole siyaasadeed oo ballaaran, looguna magacdarayo dowladda madaxweyne, dabcan laguna mudaharaadayo ama lagu dhaliilayo dowladda haatan uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu horeyso in markaasi loo istaago dhammaystirka dastuurka oo qodobo mucaaradka iyo maamulada qaar ay diidan yihiin ay ku jiraan. Xog aan la xaqiijinayaa dhinaca kale waxay sheegaysaa inay sidoo kale ay ku xiran yihiin madaxweynaha dhowaan dib loo doortay Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu dabcan labadan madaxweyne hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif inay qorshahan ay wataan uu qeyb ka yahay isaguna madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo isna markaasi si weyn uga soo horjeeda dabcan maamulka ama dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan qorshahani ayaa aad looga dareemaya warbaahinta iyo baraha bulshada, waxaana socda loolan adag oo markaasi ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka uu Farmaajo qaadayo oo ah kuwa aan la dhayalsan karin isaga iyo Sheekh Shariif ayaa waxa ay ku doonayaan in ay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku tusaan awoodooda, waa haddii ay dabcan uu dhegeysan waayo isaguya. Baarlamaanka fadhiyada soo socda ee baarlamaanka ayaa xogahan helayn waxaa laga yaabaa in Farmaajo intuu tago halkaas inuu khudbad ka jeediyo. Dhinaca kale, mid ka mid a siyaasiyiintii Soomaalida soo maray ayaa waxa uu ku taliyey in Farmaajo xasaanadda xildhibaannimo ee uu markaasi waa xildhibaan sharafeedka uu madaxweyne inuu noqday uu ku mutaystay laga qaado. Bal aan eegno isna ninkani waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre, oo waraysi siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa weerar culus oo dhanka afka ahi waxa uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Cismaan Barre ayaa eedeymo culus u jeediyey Farmaajo oo haatan dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu geystay dambiyo waaweyn. Waa Farmaajo. Wuxuu yidhi: "Shantii sane uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, runtii waxaa dalka maanta haysta dhibaatooyin uu xilligaasi geystay oo jariimooyinka ahaa waaweynaana," ayuu waraysigiisa ku yidhi gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Hirshabelle oo hadlayay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo laabashadiisa ay caqabad weyn ku tahay dalka iyo horumarkiisa, sida uu hadalka u dhigay ninkaasi guddoomiyaha baarlamaanka ka soo noqday Hirshabelle. Soo laabashadiisa uu soo laabtay waxay imtixaam ama ay caqabad ku tahay, buu yidhi, dalka Soomaaliya, sidaas ayuu yidhi. Isagoo sii hadlayay, Sheekh Cismaan Barre ayaa waxa uu fariin u diray baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday inay xasaanadda ka qaadaan, sidoo kalena la maxkamadeeyo. Dabcan sababta uu doonaya in xasaanadda looga xayuubiyo ayaa waxa uu ku sheegay waa in dambiile ah, waa nin dambiile ah, buu yidhi, ama eedaysana ah. Marka.
Xasaanad ma leh. Sidaas ayuu hadalkiisa u dhigay ama ku andacoonaya. Ugu dambeyntiina waxa uu ka codsaday hay-adaha ammaanka ee dowladda inay sidoo kale la socdaan dhaqdhaqaaqa, ayna markaasi xadidaan muddada uu joogayo magaalada Muqdisho. Hay-adaha dowliga ah ee amniga waxaan rabaa, buu yidhi, maadaama uu Farmaajo ku caanbaxay, buu yidhi, iska horkeenka shakhsi iyo dhaqan dhaqdhaqaaqa ah ee xadidan, waa in dhaqdhaqaaqaas la xadidaa camal oo laga tilaabo qaadaa oo waxyaabaha qayb markaasi loo diidaa. Marka hadalkan guddoomiyahan hore ee baarlamaanka ayaa dood isna abuuray, oo taageerayaasha Farmaajo ayaa weerar afka ku qaaday, iyagoona ku tilmaamay ninkaasi nin daniista ah oo markaasi cuqdad aan loo meeldayin oo aan micno ku fadhiyin u qaba Farmaajo. Sidaas ayay ku eedeynayaan dadka taageersan Farmaajo ee markaasi arrintaasi ka hadlay. Haddaba sida looga falceliyey kulankii Sheekh Shariif iyo Farmaajona waan doonayaa inaan idin dulmaro, waa hababka looga falceliyey ama dadka ka hadlaya waxyaabaha ay leeyihiin. Dabcan waa kulanka xalay ay yeesheen labadaasi madaxweyneyaal hore. Nin magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen waxa uu yidhi: "Shariif dhiiqa ayuu lugaha loo gelinayaa, warka joog," oo dabcan Farmaajo u gelinaya ayuu leeyahay. Nin kaloo la yidhaahdo Yuusuf Socdaal: "Siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ah ma lahaan doonta," buu yidhi, waxay leedahay, buu yidhi, dan joogta ah. 2026-ka suga, buu yidhi, haddii kale Muqdisho waa laydinka tarxiilayaa. Waayahay. Maxamed Isxaaqna wuxuu yidhi: "Wallaahi thumma wallaahi, mar kale inaan Hotel Maa'ido ku weerarto muu rabaa," buu yidhi, mise ballanqaado uu sameeyey in weerari doono. Dabcan ninkan wuxuu la jeedaa xilligii Sheekh Shariif iyo isaga iyo madaxweynaha iminka xilka haya diyaarad Beledweyne u socotay in la ceshay, kadibna carqalad dhacday, kadibna Sheekh Shariif dheertiisa caan baxday ee "Wallaahi thumma wallaahi waa saaraynaa" aheyd ayuu soo cuskanaya. Wuxuu leeyahay: "Waa taas miyaad ilowday?" Farxaan Cali nin la yidhaahdo wuxuu yidhi: "Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif, guulaysta labadiinaba." Yaasir Maxamedna wuxuu yidhi: "Waan soo dhoweynayaa, Soomaaliya waa inay heshaa," buu yidhi, "dastuur la wada ogol yahay." Xasan Cabdulaahi Muudena wuxuu yidhi: Ma ka wada hadasheen," buu yidhi, "habeenkii Hotel Maa'ido uu weerarka idinku soo qaaday kulaha isagoo xukunka dalka haya Farmaajo?" Ninkaasna Shariif ayuu wuxuu xasuusinayaa waxyaabo xilligii dowladdii Farmaajo dhacay. Cabdikaafi Xaaji Mukhtaar wuxuu yidhi: "Maasha Allah, labada madaxweyne ee dalkeena, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allaha idin sharfo. Waxaan idinku waajibaya inaad markaasi dhiirigelisaan dalkeenna iyo shacabkeenna. Guuleysta." Waa qayb ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ka aragti dhiibtay kulankii xalay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo dhex maray ee xaaladda dalka ay uga hadlayeen iyo arrimaha taagan iyo khilaafka iyo waxyaabaha sidii loo dhammayn lahaa. Si kastaba ha ahaatee, loolan adag ayaa socda, waxaana la filayaa in madaxweyne dabcan Farmaajo iyo Sheekh Shariif, ama madaxweynaha Farmaajo keligiis ama madaxweyne labada madaxweyneyaal hore iyagoo isla socda, inay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, la kulmaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halkaasna ay ka wada bilaabaan xoojinta mucaaradnimada iyo markaasi siyaasaddan ay wadaan ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka uu hogaamiyo. Si kastaba ha ahaatee, markaan Farmaajo cidda garbihiisa taagan ee saaxiibada la ah, ee la socota, ee wax la wada, ee wax la doonaysa, ee dhan walbaba kala socota, waa raggii xilligii uu 5ta sano aheed uu madaxweynaha ahaa sida weyn uga soo horjeeday ama mucaaradka ku ahaa, hadday ahaan lahayd Sheekh Shariif, hadday ahaan lahayd dabcan Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin kaleba, halka kuwii isaga la socday ee dabcan xilligaasi dowladda ka tirsan aan lahayn, oo rag badan oo xilligaas ahaa ay haatan dowladda ka tirsan yihiin. Dabcan waa siyaasiyiin ama taliyaal ciidan ha ahaadeen, lama hayo Xijaar, lama hayo taliya Shubka, nidaamka hadda Xasan Sheekh Maxamuud buu ka tirsan yahay. Yaasiin Fere iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka xilligaas ka tirsanaa laftirkooda hadda dowladday la shaqeeyaanoo kama hadlaan inta badan, diidmo ama dhaliil uma soo jeediyaan dowladda. Siyaasiyiin kale oo fara badan baa jira oo uu ka mid yahay Axmed Qoorqoorkii Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, oo labadooduba haatan garbaha dowladda taagan ama dabcan nidaamka haatan jira la socda. Madaxweynaha Hirshabelle laftirkiisa waa ka mid. Marka siyaasaddu sida isu kala wareejinaysayna tusaysaa in raggii 5tii sano Farmaajo la shaqaynayay ay maanta intooda ugu badan ay dowladda hadda jooga la shaqaysanayaan, halka kuwii xilliga asaga kasoo horjeedayna Dabcan haatan ay isku siyaasad yihiin oo isku meel wax ka raadinayaan. Marka mahmahdii Soomaaliyeed waa caan baxday, mahmaha cusub weeyaan khatara oo loo meeldayay. Mahmahdan ah siyaasaddu saaxiib joogtaa male, hadan joogtaa bay leedahay. Intaasaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeennan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddaad nagu cusub tihiin, nagu soo biira, muuqaalkan like gareeya, asxaabta hore inoola joogtay iyo adinkoo dhan muuqaalkan like saarta. Like share ama like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkan uu meel dheer gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa warar iyo falaqayn iyo gorfayn joogto ah iyo dhacdooyinka Soomaaliya haba aadka loo hadalhayo, mid iyo laba iyo saddexba inaan isugu kin aruurino.